Iyadoo sida aynu loo wada socno dalka Itoobiya uu gebi ahaanba isbeddello hor leh ay ka socdaan sanadkani 2018, gaar ahaan bilahan ugu dambeeyey, iyadoo ay xusid mudan tahay isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyada horraantii bishani ay rabshado ba'ani ka dhaceen, kuwaasi oo sababay in xilka lagaga tuuro Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilka si kumeel gaadha loogu sii dhiibo Axmed Cilka Case oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Ayaa haddaba dhowaan waxaa si rasmi ah xilkaasi loogu igmaday Mustafa Cagjar oo ah aqoon-yahan da'yar, islamarkaasina kasoo jeeday deegaanada Soomaalida Itoobiya. Haddaba telefishinka caalamiga Kalsan ayaa la wadaagaya bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga dareenkooda ku aadan waqti xaadirkan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadweynahaasi oo telefishinka caalamiga Kalsan la hadlay waqti ay usoo tallaabeen dhinaca Togwajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay aragtidooda ka dhiibteen isbedelada siyaasadeed ee ka curtay halkaasi, iyagoo sidoo kalena ka hadlay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mashaariicihii uu ka fuliyey halkaasi. Waa sidaa iyagu sheegeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaqiiq markaynu ka hadalno waxa weeyaan dee 11 madaxweynaha soo maray deegaanka, 11-ka madaxweyne waanu joogay. Aniga aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada aas-aasay buu ka mid ahaa, balse waxaa taa fuuqsaday 3 saacadood oo keliya taa ayaa magaaladii Jigjiga lagu rogay. Dhalinyaro Heega la yidhaha baa la rogtay. Mar walbana waxaan anagu dhaliisha usoo jeedinayaa la taliyayaashii Cabdi, laakiin la taliyayaashiisa xumaa baan leeyahay. Haddana waxaan ugu baaqayaa nimanka Addis Ababa jooga ee la taliyayaashiisa ah inaysan waxbaba kiiska ku buuxinin. Waxan way wada geysteen, dembigana way wada galeen, weliba dembiga ugu badan iyagaa galay, waayo shaksi buu ahaa, shaksigana waa la qaban karayay. Haddii aynu ka hadalno madaxweynaha cusub ee hadda, Mustafa Cagjar, kolley Allah yarabxa, annagu marxuumkii waanu aad jaar u ahayn, dad deris aanu ahayn, walaalkii. Mustafa markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay. De waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafa micnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka. Ilaahayna aan la garab qabto waanu leenahay, waanunu soo dhaweynaynaa. Dadka maangaabkaana waxaan leeyahay la jaan qaada nolosha cusub, soo dhaweeya.
Waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xilka markuu hayeyna waa la ogay, waxqabadkiisiina waa la ogay. In markuu xilkii ka tegay layska indhatiro oo la dhaho xun buu qaban jiray, xun buu leyn jiray, xun buu samayn jiray, ma aha. Madaxweynuhu wuu tegi karaa deegaankiisana, waxna wuu dhibaatayn karaa, waxna wuu hagaajin karaa, waana shaksi. Madaxweynaha tegay in lagu mashquulo maaha, xukuumaddii hore in lagu mashquulona maaha. Xukuumadda dambe sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa un in laga wada tashado weeyaan.
Abadii maalin habeen lunta maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaana soo martay. Ani adeerkeen Allaha ka dhigay, ani Cabdullaahi Lugbuur ninka dhihi jira adeer buu soo waxaad gartay maaha. Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baan iskugu imaanaa. Walaal macaani, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, agoonta hooy u sameeyey, aabbayaasha xajka geeyey. Waa madaxweynaha aabbo lagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid isu ahaa. Meeshaad ka hor imaatay haya aabbo, haya aabbo baa laisku dabamarayey. Maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan, waxaa li geelu curadiisa durdursaa arankiisa maxaad moodaaye? Maanta ninkii noolun ha taliyo.
Isku soo wada duuba, waxaa maalmahan ugu dambaysay si aadan loo hadal hayaa, islamarkaasina baraha bulshadu ay ku kulanto lagaga hadlayaa arrinka isbedelada cusub ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay tan iyo intii loo cumaamaday xilka madaxweynaha cusub ee Mustafa Cagjar in la bedelay calankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba magicii, islamarkaasina iminka lagu magacaabo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.